Waxaa Soomaalidu tiraahdaa, gabar lama guursadee, reerkeedaa la guursadaa.
Ya salaam.
Hooyaa ii doortay gabadhan. Waa guursaday, maanan dooranin, mana aqoonin.
Adigu maa
Wayna iigu ducaysay runtii. Gabadhiina sidii unbay iyadana ii noqotay.
Barakeeyo.
Ducadii waalidka runtii qofaan ku doorsanayana ma laha. 18 sano waa isqabnaa, iyagoo xaasas qaba raggeena qaarkii oo ay qaxootiyada u joogaan, 10 loo dhalay, sideed loo dhalay ayay qarinayaan. Aawaytii nolosha la soo bilowday oo ay dhalinyarada kusoo wada qaateen, laga yaabaa xataa inuu faqiir ahaa oo ay soo garab qabatay. Aaway?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanee Badbaado, waa idin salaamnay meel kastoo aad joogtaanba. Ku soo dhowaada muuqaal muhiim ah, aadna aan ugu faraxsanahay inaan muuqaalkan idinla wadaago. Waxaa ila jooga shakhsi aad iyo aad u khayr badan, u wada garanaysaan, aan ka daalin khayr sheegga, faafinta walaalnimada, aan ka daalin wanaagga inuu dhex dhigo bulsho in badanoo ka mid ah wanaaggii ku yaraaday ama kala irdhoobay ama kala jeestay, quluub kala fog isu soo dhoweynaya, lagu yaqaano dacwada, faafinta iyo khayrka dhammaan inuu bulshadiisa la wadaago. Qofkan ka hadlayo oo ma baahna inaan idin sheego waa qofkaas iyo qofkaas, waa Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Cali oo aad loogu garan ogyahay, loo yaqaano Sheekh Kenyaawi. Soo dhowow, Sheekh Kenyaawi. Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta barnaamij ku wada kulanno. Soo dhowow.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay runtii. Ana sidoo kale.
Maasha Allah.
Waxaa maanta farxad ii ah in maalin Arbaca weeyaan, waa bisha February 2024-ka.
Maasha Allah.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay halkan in aan kula kulmo runtii walaal, saaxiib, nindaaciya oo aad wada taqaanaan runtii, oo marna idinka qosliya, marna idinka yaabaya, marna daawo iyo idiin soo gudbiya.
Aad iyo aad.
Maaragta, bulshada waxay jeceshahay Macalin Badbaado.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Soo dhowow horta, sheekhay.
Aad baan u dhawahay.
Halkaanaan Dadka barnaamij uga soo gudbiya, maanta inay igu weheleyso oo barnaamijka ila gudbinaysa, aadaan ugu faraxsanahay. Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Cali Kenyaawi, aad u taqaanaa Sheekh Kenyaawi. Soo koobitaan.
Kaa un ku ekayso.
Aad iyo aad. Maanta waa soo qabtay, waa kana. Su'aalo badanna waa weydiinayaa, qodobo badan oo arrinta naftiisa ku tacalluqo, noloshiisa ku tacalluqo weydiinaya, dacwada, howlo badan, maasha Allah. Horta intaana sheekh bal aan mawduuca gelin, waxaan rabay bal inaan anigu dadkana fahano Kenyaawi maxaa sababto? Nainaas aad leedahay
Kenyaawi. Kenyaawi waa naanays waaye, anaa iskale, aabbahayna ma laha, reerkayagana ma laha. Anaa iskale.
Sababto waa maxay? Intay kugu baxday?
Sababtana baasaboorka Kenyaanka halkan ka qaatay maraan Qur-aan ku xifdiyey halkan.
Waa Kenyaanimadii.
Masar baan tegey. Jaamacadda marka aan dhiganayay ama kalaaskii aan ku jiray, keligii ayaa Kenyaanka ahaa, inta kalena waxay ahaayeen dad ajaaniba. Marka Kenyaawi waa nisba ilaa Kenya.
Carabta waxyaalahaas ay jecel yihiin.
Aad iyo aad, Kenyaawi, Macsaraawi, Tantaawi.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waa Kenyaawi, waa nisba ilaa Kenya.
Marka waa nisba ilaa Kenya waaye.
Maasha Allah. Magacaas halkaasaan tacriifkiisa ku ogaanay.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee, bal hoos u dego, sii yara daawo, bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo gaagaaban, villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Intaanan bal mawduuca ugu muhiimsan, qodobada ugu muhiimsan aanan guda gelin, insha Allahu tacaala aad sugaysaanba, aadna u xiiso badan, waxaan rabaa wax yar inaan min baab alixsaan, insha Allahu tacaala. Meeshaan hadda aan ku duubayno waxaa la yidhahdaa Hool Iftin baa la yidhahdaa, waa hool aroosyada iyo xafladaha, maasha Allah. Hooyo khayr badan baa iskale, maasha Allah. Sheekhaana dee igala shaqeey, khayr Allah siiya, maasha Allah.
Maama Raaxo.
Maama Raaxo, maasha Allah. Islii buu ku yaalaa, gaar ahaan wuxuu ka soo horjeedaa, u dhow yahay jiifka reer Islii, reer Nairobi waa garanayaan. Wuxuuna kasoo u dhow yahay sidoo kale dhinacan ka ah iskoolka Nairobi, Islii High, Islii Primary School, maasha Allah. Marka halkan dad badan xataa caana waa lagu meheriyey oo Sheekhana Maasha Allah, barakaa kale aan kugu daray, gabadhu meheriyo, insha Allah lama furayo Ilaahay idinkiis.
Aad iyo aad, dad fara badan baanu ku meherinay.
Waa isku raageen dad caano isku raageen. Sheekha sabankan lama arag.
Aad iyo aad, aad
meheriso caanka waa ragaay, waa raageen.
Abshir iyo
Waxaan halkan fariin uga dirayaa ragga aan u meheriyey gabdhaha ee hoolkan iyo hoolalka kale. War gabdhaha ha la ilaaliyo. War gabdhuhu waa qaali, rasuulkeena qaali ka dhiga gabdhaha oo uu yidhi: "Rag yahow, ma idin sheegaa kanzi qaali aad kaydsataan, dheeman iyo luul ka qiimi badan, ka qaalisan ma idin sheegaa oo aad soo dhowaysataan, u shaqaysaan, u dhididaan? Waa gabdhaha wa wanaagsan. War gabdhahan idinku meheriye waa gabdho wanaagsan ee rag yahow u roonaada oo calaf waa jiri karaa, laakiin sabri dulqaada reeraha lagu dhaqaaye. War gabdhaha u roonaado, boqorro u noqdo oo soo dhowaysta oo golonka iyo laabta gashta oo u dulqaata oo wanaajiya."
Aad baad mahadsan tahay. Marka howlkan annaga noo xaysiina noo sheegna ma idhihin haddii alla kuraya min baab
Maya, waa loo mahad celina. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyu waa layidhi. Maama Raaxo hoolkan Iftiin runtii wax walba waa ku qabsanaa meesha.
Hal jazaa'u lixsaan ila lixsaan.
Allaha u barakeeya Maama Raaxo, Allaha u barakeeya hoolkeedan iyo guryaheedan iyo makaayadeeda iyo ubadkeedaba, cimrigeedana Allaha u barakeeyo, caafimaad buuxana Allaha siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa khayrka mar walba isoo gaarsii bay tiraahdaa, Ilaahay horteeda iyo hareeraheedaba khayr Allaha dhigo.
Maasha Allah. Marka hoolkan Iftiin barnaamij banaankiisa, hool gudihiisa xataa ma banaankiisana quruxda badan waa ku duubanayna, maasha Allah, oo khayr Allah siiya. Hal jazaa'u lixsaani ila lixsaan bay naga tahay, yani wanaaggaas hadday noo fududeeyeen waa adagta arrimahan cid samaysay ee hool Aan u ducayno, aan u mahad celino.
Waa in loo duceeyaa.
Halkaa marka Ustaad Badbaadi iyo Sheekh Kenyaawi baa barakooday uga tegee gabar halkaani hoolkaada ha ahaado arooskaada iyo xafladaada iyo meesha lagugu bixin doono insha Allahu tacaala. Hoolka Iftin waa iftiin iyo nuur, maasha Allah. Sheekha waxaan rabnaa insha Allahu tacaala mawduuceena inaan ku bilowno, khayr Allah siiyo. Marka dadku waxay raadinayaan Sheekh Kenyaawi man huwa, intaa ku dhalatay, waxyaalaan ka ogaanaa rabnaa, wax ku baratay, kusoo barbaartay, bal wax yaroo taasoo koobana, tacriif yar insha Allahu tacaala.
Waa saas. Horta waxaa la yidhaahdaa waa Maxamed Sheekh Ibraahim Cali.
Maasha Allah.
Magacan naaneysta ahna sidaan idin sheegay Ama aad meelo badan ka maqasheen Kenyawi, waa un baasaboorkaas Kenyaanka.
Waa Kenya. Waa Kismaawi oo kale.
Ha, oo Kismaawi oo kale.
Baydhawaawi.
Baydaawi oo kale. Yani baasaboorkun oo aan la tegay Masar, fasalka aan keligay Kenyaawi ka Kenyaanka ahaa, taasaa horta liigu magac daray.
Maasha Allah.
Ilaahayna waa hirgeliyey runtii, in badanna waan ilaaliyey magacaas. Magacyo kaloo macmacaan oo qurux badan aan isu bixbixiyey, laakiin waa ii socon waayeen. Tan unbaa maaragtay ii kala kacday. Marka waxaan ku dhashay magaalada Wajeer, xaafad la yidhaahda Manyaalo ayaan ku dhashay. Waqti horena way ahayd. Kadibna anoo 5 jiraan waxaan u wareegay dhanka iyo Soomaaliya.
Maasha Allah.
Baydhabaan ku soo koray.
Hadda Jannaay.
Baydhabana meelaan ilaawi kara ma aha, waa Baydhabo Janaay, Arlaadii, ree Arlaadii hoo inta uu dheegahayaan eedan salaame siin jeelo mar walba qalbigayga kuwintiin, aad baan idin salaamayaa. Marka xaggaasaan wax ku soo bartay runtii. Halkan markaan imidna Qur-aankan ku xifdiyey Kenya, kadibna Masar baan tegey. Masar baan dhowr iyo toban sano aan ku noolaa oo aan jaamacadda Al Azhar aan ka baxay, shareeca walqaanuun, qismi shareeca ayaan runtii ka baxay. Marka sidaas weeyaan anigu taariikhdeeda.
Azhari baa tahayba.
Ha, haddaad da'dayda i weydiisaanna 33 jira ahay, waa intaan isku ogeyn.
Waa wiil yar. Waa dhalinyaro markaas sheekha.
Dhalinyaradan dee u dhalinyarosanahay, waa intaan isku ogeyn, waa kaan isku ogeyn. Ma dhalinyarnima idinkugu shaqeeyaa mise duqnima idinkugu shaqeeyaa?
Ku shaqeynaysaa.
Idinkun baa yidhi dhalinyaronimo noogu shaqeeya. Marka waa kaan isku afgaranay, haddii la weydiiyo da'dayda inay tahay 33, igu qaata intaas insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa tacriif yar oo kooban. Sheekh daaciya oo qof walba jecel yahay, u adeega dadka waaweyn, dadka yaryar, ragga, dumarka, dhalinyarada, caruurta, maasha Allah. Oo haddaba marka halkaan intaan barnaamijka bilaabin, ciyaal yar yara, wiilal yar yara oo qaar 10 jiro jira, qaar kale yar, qaar u dhow, sheekhaas la sawiray, maasha Allah, xasuus ka dhigaya, safara u socdo, meel u socdo, maasha Allah. Marka dadka oo dhan ay u adeegaysid oo ku dhex jirtid, taasi ka turjumaysaa sheekhu.
Insha Allah, aad iyo aad, aad iyo
Marka waa dhalinyarada iyo jiil walba mid u adeegaya, maasha Allah. Tacriifkaasi aad baa ugu mahadsan tahay, sheekh. Horta reer qoys waa jooga?
Aad iyo aad.
Qoys mar hore hadda ka hor dee waxaa laga yaabaa inay isbedelaan, macquul dambe. Yaa hal xaas baa macquul igu ahay inaa, maasha Allah.
Ha, hal xaaslaan
Qoys laa, reer laa tahay, qoys laa tahay, caruur laa tahay, aabbaa tahay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Berri waxaad noqon doontaa sodog.
Dhowaan dhowaan weliba.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Hadda kahor qisa waxaan maqlay ah xaaskaad waraysi yar lagaa sameeyo, lagaa qaaday, inaad macnaha tiri anigu alxamdulilah tii alif ilaa ya u dhigmaysay waan Ayaan haystaa.
Ayaan haystaa.
Maasha Oo carruur ii dhashay.
Aad iyo aad,
Magaca carruur horta ku jooga?
Shan baa ii joogta, saddex gabdhood iyo laba wiil baa ii joogta.
Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka bal qiso yar bal yani qoyskaadan iyo tiri macnaha dadku way jecel yihiin dadka caanka dhaqamadooda, qoyskooda iyo waxaas, bal say ayaguna u
Maya, xataa inaan tusaale dadka u noqono runtii.
Dhinac walba.
inaan u noqono ha. Waxaan qabaa runtii gabar aan aad u jeclahay oo hooyo macaan, Allah u naxariisto, way dhimatay imika.
Allahu akbar. Allah yarxamha.
Qabrigana Allah u waasiciidi aabe ay ii doortay runtii. Qofka hooyo ay u doorto xaasna runtii dadka kale waa ka qiimo badan yahay. Qaar baan laga warqabin wiilasha qaarkood oo xataa meelahay ku guursadaan iyo meelahay ku dhaqmaan iyo meelahay ku dhalaan aan waalidkood ka warqabin. Annaga laakiin reer isku duuban, isjecel, qalbi qof keliya aanu ahayn.
Maasha Allah.
Anoonan fahnaynin runtii. Idinkana dhalinyaro sidaasaa idin rajaynaya. Hooyaa ii doortay gabadhan, waa guursaday, maanan dooranin, mana aqoonin.
Adigu maa
Hooyaa runtii ii doortay gabadhan, Ilaahay weyn iigu ducaysay runtii. Waxaa Soomaalidu tiraahdaa gabar lama guursadee reerkeedaa la guursadaa.
Ya salaam.
Reer aad u hilib macaan, aad runtii u akhlaaq badan, ahludiin ah ayay lahayd. Aabbi iyo hooyo waxay lahayd runtii aad iyo aad u wanaagsan. Gabadha hooyadeed waa dhimatay, Allah u naxariisto. Aabbaheed baa nool, caafimaad buuxa iyo xoog Allah siiyo. Reer runtii aad iyo aad u wanaagsan, u qalbi wanaagsan, dahaba runtii. Marka gabadhiina sidii unbay iyadana ii noqotay. Ducadii waalidka, saddex gabdhood iyo laba wiilna waa ii leedahay runtii. Qofaan ku doorsanayana ma laha.
Meeqa sana?
Mar walba oo la i weydiiyo runtii dhowr iyo toban, 18 sano waa isqabnaa.
20 sano ku dhowdiin.
20 sano kusii dhownahay runtii. Marka mar walba oo runtii la i weydiiyo gabadhaas iyo guurkeediina waa ammaanaha. Waxaan u ammaanayana wax kale maa, waa waxay mutaysatay iyo weliba ragga kalena inay ugu daydaan, inay xaasaskoodii hore ammaanaan, iyagoo xaasas qaba raggeena qaarkii oo ay qaxootiyada u joogaan, 10 loo dhalay, 8 loo dhalay ayay qarinayaan oo ay shukaansanayaan single mother kale oo ay ka rabaan inay baasaboor inay dibadda ku geeyaan. Kaasay leeyihiin weligeyba adoo kale, weligeyba gabadh iigu horeysay taan jeclaa, qalbigaygaa deg. Dadkay beenuushay. Aaway tii hore?
Reerkiis waa-
Aaway ilmihiisii? Aaway tii nolosha la soo bilowday oo ay dhalinyarada soo wada qaateen? Laga yaabaa xataa inuu faqiir ahaa oo ay soo garab qabatay. Aaway? Marka waxaad ogaataan gabdho yahood, ragga idin ammaana oo xaasaskoodii hore ammaana, owlaadoodii ammaana, reerahoodii ammaana, unbaa idinkana idin ammaanaya. Haddii kuwii horeba ay qariyeen, idinkuna dhowaan waxna ma aydan dhalin, mana laydin guursan, waa laydin qarinaya.
Abaal lama haysto.
Marka rasuulkeena anoo ku dayanaya sal alla alay wasalam, Umuna Khadiijo oo lix cunug u dhashay ayaa 11 sano kadib uu Caaisho horteeda uu ku ammaanayay Oo weliba waa dhimashadeedii ah, oo weliba Caaisha radi Allahu canha ay ka masayr oo ay leedahay weligay sidaan uga masayray Khadiijo oo aanan is arag oo da ahayd hortay dhimatay, ugama aanan masayrin gabdhihii yaryaraa ee quruxda badnaa ee layla qabay, ugama aanan masayrin.
Dhimashada.
Maxay uga masayrtay? Waa siduu xaaskiisii hore Umuna Khadiija radiallahu canha uu u sheeg sheegi jiray oo uu ammaani jiray.
Xoolo u qali jiray, weliba sadaqayn jiray,
Marka inaan xaasaskeena ammaanano waxaa waaye waxay ka mid tahay min asunna waaye. Marka nagu qaata.
Maasha. Marka xaaskaadu waxa weeye waa cahdigii hooyo.
Allah.
Waa hooye meesha taagan Hooyada, maasha.
Waxaan ka dugsadaaba waa hooyaday. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaa waxay hooyo keentay.
Rag fara badan baa Aad iyo aad, rag fara badan baa xataa markaan qisadeeda uga sheekeeyey iyo siday hooyo gabadh iigu doortay, iigu dayday, oo hooyooyinkood runtii wax ka dalbaday, way isoo wacaan.
Laba mid ah.
Qisadaadii baan dhegaysanay, Sheekh Kenyaawi.
Hooyaa u dhiibay.
Hooyaana u dhiibanay taladii, gabar bay noo keentay, waana ku liibaanay. Hooyo ducadeeda iyo taladeeda waa lagu liibaanaa. War hooyooyinkiin ka warqaba, rag yahow.
Qaar baa dhahaya, dhihi kara Aniga anaa waa wax guursanaya, ma hooyada guursanaya?
Maana ma laga roona ahay, ma anaanan dooran karin. War hooyadaa waa kaa weyn tahay, way kaa caqli badan tahay. Xataa baadiye hadday ku nooshahay, hooyo iyo aabba hadday ku nool yihiin, adiguna professor tahay, iyadaa kaa cilmi badan, kaana caqli badan, kaana wanaagsan.
Sinjiga Soomaaliya garanaysa.
Aad iyo
Maasha Allah. Marka in qofku uu xaaskiisa ku faano dembi ma ahan, waa sunno Rasuulka Ilaahay. Dadka hortiisa marka la yidhahdo, yaa dadka ugu jeceshahay dumarka?
Waa intaan Waa Khadiijo markay dhimatay kadib, umuna Caaisha.
Caaisha.
Raggana aabbaheed.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Qoysnimada u mahad celinaya xaaskiisii, aabaheed iyo qoyska say u taageereen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma iloobin sala Allahu alayhi wasalam. Khadiijana iyadoo dhimatay buu neeftu
Uu u sadaqayn jiray oo uu dadkeedii asxaabteedii soo dhoweyn jiray oo uu ammaani jiray, ha, oo u ducayn jiray weliba.
Ilaah baa igu irsaaqay jacaylka. Bal walaasheed markay guriga imaanayso codkeedii kusoo xasuusan jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Khadiijaan kusoo xasuusanaya. Fadhiga kacaya.
Aad iyo aad. Oo sida loo baahan yahay.
Gogosha u goglaya.
Waa sida loo baahan yahay, laakiin laynaga la'yahay weeyaan.
Nacam, la dayacay.
Markaa laynaga helo xaasaska aan ammaano, aan maaragtay hadallo wanaagsan dhahno, aan hadiyado u geyno, aan qalbigooda wanaajino.
Maasha Allah. Maasha
Wacaashiruuhunna bilmacruufi ayaan ka duulaynaa, insha Allah.
Maasha Allah. Ilaahay sheekha qoyskiisa iyo reerkiisa Allaha barakeeyo.
Aamin, aamin.
Allaha barakeeyo, Allaha khayr badan ha siiyo, insha Allahu tacaala. Dee sheekhuna waa dacwo faafinayo, safrayo, howlo badan, marka wuxuu og yahay asraar badan xaaskiisu hayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo gaagaaban, villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.